Shirkadda isgaadhsiinta taleefanada ee Telesom ayaa waxay maanta si rasmi ah Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland iyo sidoo kale guddiga heer qaran ee caabuqa COVID-19 ugu wareejisay agab caafimaad oo kala duwan oo ay ka koobnaayeen mashiinada nooca lagu shaybaadho caabuqa COVID-19. Waxaana sidoo kale shirkadda isgaadhsiinta ee taleefanada ee Telesom ay ku wareejisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland mashiino cusub oo ah kuwa iyagu shaybaadha caabuqa COVID-19 oo ka duwan kuwii hore, kuwaasi oo haatan muddo ilbiriqsi ah ku soo saaraya jawaabta qofka laga baadhay caabuqa COVID-19. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa si rasmiya ugala wareegtay shirkadda agabkani caafimaad ee kala duwan ay ka kooban yihiin noocyada kala duwan ee mashiinada lagu baadho caabuqa. Maamulka guud ee shirkadda Telesom uu horkacayo guddoomiyaha shirkadda Cabdikariin Maxamed Iid iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadaasi ayaa si rasmiya ugu wareejiyey wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland uu weheliyo wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Munaasabad kooban oo ka dhacday howlka kaydka daawooyinka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayay si rasmi ugula kala wareegeen mas-uuliyiintani. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mid ka mid ah dhakhaatiirta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo sharaxaad ka bixiyey adeegyadan iyo sidoo kale agabyadani caafimaad iyo mashiinadani ay maanta shirkadda Telesom ku wareejinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland.
Test kityadaas oo aan kolley ugu talagalnay ama u qiyaasnay inay awooddo in massive testing sida waddamada hormaray ay sameyso. Massive testingan waxaan insha Allahu tacaala rajeynayaa in uu u shaqeynayo qofka hal mar within 15 minutes, the first 15 minutes, inaan heli karno resultigiisa approximately inuu cudurkii coronaviruska uu qabo ama uusan qabin. Taas waxaan sameyn doonaa insha Allah qof walba massive testing iyadoo la sameyn doono, dhiiga baa laga qaadi doonaa. Waxaa la isticmaali doonaa IgM, waa technology ugu dambeeyey oo extractionka DNA ga lagu sameynayo. Uu qaban doono DNA ga IgM wax la yidhahdo waa immunoglobulin, waxayna ku dhegi doontaa insha Allah coronaviruska, viruska naftigiisa, IgM IgE. Markay ku dhegto, calaamad ayuu signal bixin doonaa. Qalabkan yarka cassette ayuu leeyahay. Markuu calaamaddaas bixiyo, waxay sheegi doontaa qofka positive inuu yahay ama inuu negative yahay in the next 15 minutes. Waxaa kaloo ku jira ventilators oo very highly qualified ah oo aan isleeyahay waa the best quality oo xataa loo isticmaalo qaarkood life saving ama life threatening conditions. Saddex mashiin ilaa iyo 13 mashiin oo kala duwan oo ventilators ah ayaa qalabka la socda. Ayagana waxay u shaqeyn doonaan kolley oxygen supporters weeyaan.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariin Maxamediid, isagoona ka warramay agabkani iyo sidoo kale mashiinadani kala duwan ay ku wareejinayaan maanta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland iyo guddiga heer qaran ee caabuqa COVID-19.
Waxaanu halkan ku wareejinaynaa qalabkii aanu ballan qaadnay oo sidaa doctoorku sharaxay ka kooban rapid test oo ah in ilaa 20,000 oo xabo ah oo lagu talagalay in qofka xanuunka looga baqdo test markiiba 15 mirir gudahooda lagu ogaan karo. Waxaa ku jira iyaguna 13 xabadood oo ventilators ah oo saddex waaweyn iyo 10 yaryar ah. Waxaa ku jira protective gearska waxaa la yidhaahda ee medical professionalska loogu talagalay. Waxaa kaloo ku jira temperature testki. Inahaas ayuu ka kooban yahay qalabka maanta aanu halkan ku wareejinaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay, iyaguna ay dhammaantoodba si isku mida ugu mahad celiyeen maamulka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadda Telesom.
Oo wax lagaga qabto xanuunkan dunida aafiyey COVID-19. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waanu ka guddoonnay. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayr. Hawl weyn oo laydiga bartay oo aan hadda ahayn ee mar walboo qarankani u baahdo taakula iyo gacan laydigu yaqaanay baad samayseen, waad ku mahadsantihiin. Waxaananu aaminsannahay qalabkan maanta aan la wareegayno oo uu ugu horreeyo 20,000 oo kit oo ah qalabka lagu shaybaadho xanuunka qofka uu ku dhaco inuu yahay gacanta ugu weyn ee maanta dalku u baahnaa.
Intaa in la keentay aanay jirin ka hor shirkaddeena Telesom. Runtii waxaanu leenahay Ilaahay subxana wa tacaala maalkiina ha idin barkeeyo.
Samaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.